Waa mahadsan tahay, Farxaan, waa kaaga mahad celinaya xiriirkaada. Walaalow, annaka jiida dee wakti badanaan jirnay oo muddo 2 bilood ku dhow waxaa ciidamada howlgalka ku jiraan. Waagi hore ka baxay degmada Gurceel iyo Dhuusamareeb intaba jiido badan ayna kala joogeen, Jeed iyo Laba Jurle iyo Gulcale. Wax hadda jiid ka baxay furimahaas, ciidamadaas isku dhawaay oo furimahaas ku jirana ma jiraan. Aniga hadda waxaan ku suganahay Laba Jurle, ciidankuna waa joogaan. Barobagandadaas iyo waxaas cidda faafeena waxaa jira ciidanku ayaku muxaafidna male, mucaaradna male. Ciidan qaranka Soomaaliyeed iyo ciidan deegaanka waxaa qudirira oo naftoodu horay oo hadda waxan dareysa ugu jirana aysan jirin dagaalkan, laakiin ujeedadoodu keliya ay tahay in cadowga laga xoreeyo dalkan, ayna ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan, kuwa nabadda haysan ay nabad ku noolaadaan. Laba uun ayna mid rajaynayaan: nasri inay ku noolaadaan, ay wadankooda nasri ku joogaan ayakoo nabada, dadka walaalahoodana cadowga ka dulqaaday, ayakoo nabad xaafadooda ku joogi kara, iyo inay shahaado qaataan. Qofka baniaadanka ah oo jihaadka ku jira labadaasuu rajeeyaa, nasri iyo shahaado. Kulley annakana labadaasaan rajeynaynaa mid inaan helno. Cid hadda furin ka baxdana ma jirto. Waxaan rabaa marka cidda dacaayadda faafinaysa oo waxaas ciidamada, haddii ay jirto cid mucaarada, waxaa fiican xagga siyaasadda in loo leexsho oo siyaasadda xaggeeda laga mucaarado, laakiin aan ciidamada difaaca ku jira, kuraha korkooda saaran, waxaadka maraya, gowdka ku jira inaan la dhex keenin oo mucaaradka meel kale loo wajaho. Ciddii maanta dee wax u gasha dagaalkan maanta socda oo madaxweynihii qaranka uu 2 bilood ka badan xafiiskiisa uga soo maqan yahay, dadka mas-uuliyiinta ahna ay jiidaha ku dhaawacmayaan, welina ay ku sugan yihiin. Qofkii mas-uula maanta waxaa la gudboon waa dalkan iyo deegaankan iyo dadkan ka naxaayo inuu jiida yimaado, dhiirigelsho ciidamada dagaalka ku jira.
Waaya taliya Cabdulaahi, marka deegaanada ku sugantihiin dadkii ma ku noolaa ma ku sugan yihiin mise way ka barakaceen?
Waa joogaana, barakacda ma jirto. Waagii hore meesha dagaalada ka dhacay, Labi Dule iyo meel kale u dhow Dhamakooskiida, labadaba dagaala ka dhacay, waqti badan socday. Waa laga qaxay maalmihii hore oo dagaaladii socday, meel dagaal ka socday aheyd. Awalna dadka ayaga ka rara inta badan oo dee meel nimankaan joogaan inta jooga ma ogolo oo dadka ayaga ka qaxshay. Laakiin inta anaku aan joogno dadkii waa kusoo laabteen. Ceelasha dhammaanna waa la cabaa, ceelasha dadku waa u diideen in dadku ceelasha cabaan, oo dee waxay diidayaan in kelidooda ama la arko ama meesha difaaca uga jiraan la arko. Laakiin annaka iyo shacabka hadda isku mid aan banahay. Annaku shacabka dee ceel inayna diidno mana rarno. Dadka ceelashoodii kusoo laabteen, ceelashoodii si nabada ku cabaan, waana ku joogaan. Deegaanada ay shacabka qaxsheen waa kusoo wada laabteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.